Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kasta oo joogtaan, kusoo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London, oo aan idinla socodsiinayo anigoo Shaafi ah. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ka mid a jaaliyadda Puntland iyo qunsuliyadda Soomaaliya ee Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa xaflad soo dhaweyna uu sameeyey madaxweynaha Puntland iyo wafdi uu hogaaminayay oo booqasho halkaasi ku joogay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dalka Soomaaliya ayaa wadajir waxa ay u fureen tababar loo qabtay dhakhaatiirta xanaanada xoolaha iyo madaxda maxjarada. Ninka u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya ayaa isna kulan waxa uu kula yeeshay ururka guud ee iskaashiga Soomaaliya oo saldhigiisu yahay magaalada Stockholm ee dalkaasi Sweden magaaladaasi. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland ayaa booqasho waxa uu ku tegey deegaanka Ceelgeel, halkaasi oo la sheegay in ay ku aasan yihiin waxyaabo taariikhi ah. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka aan idinku hayo, hase ahaatee war koofisan intaynaan u gudbin kusoo dhowaada qadar xayeysiina. Jaaliyadda Puntland ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo qunsuliyadda Soomaaliya halkaasi ay ku leedahay ayaa xaflad soo dhaweyna waxa ay u sameeyeen madaxweynaha Puntland iyo wafdi uu hogaaminayay oo in muddo ah booqasha halkaasi ku joogay. Waxaa warkan halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Shacbaan.
Jaaliyadda reer Puntland iyo qunsuliyadda guud ee magaalada Dubai ayaa xaflad soo dhaweyna u sameeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Xafladan oo ka dhacday Hotel Sheraton Greek ee magaalada Dubai ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan jaaliyad ee Puntland, mas-uuliyiin kasoo qabtay xilal kala duwan dowladda Puntland sida madaxweynihii hore ee Puntland Jenaraal Cadde Muuse Xirsi iyo Cabdulaahi Siciid Samatar oo ahaa wasiirkii amniga dowladdii. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay dhammaan marti sharaf aada u tiro badan. Wafdiga madaxweynuhu hogaaminaya waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland, wasiiru dowlaha madaxtooyada, wasiirka ganacsiga, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka iyo mas-uuliyiin kale, saraakiil ka tirsan xukuumadda Puntland. Halkaasi waxaa laga soo jeediyey khudbado kala duwan oo looga hadlayo laguna soo dhoweynayo madaxda uu hogaaminayo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Dadkii goobta ka hadlay waxaa ugu horeyn halkaasi ka mid ahaa dadkii ka hadlay qunsulka guud ee Dubai Cumar Cabdicasiis.
Wan Cabdiweli waa kusoo dhaweyneynaa halka kan Imaaraadka. Waxaan filayaa inay tahay meeshii aad ka bilowday kambeynkaaga, haddaanan qaldaneen, meelihii kuugu horeeyey oo lagaa taageeray inay tahay Imaaraadka Carabta, khaasatan magaalada Dubay. Dee Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa meeshaas aad fadhiisatay inuu Ilaahay kugu garab galo. Shaqo wanaagsan runtii runtii waa noo muuqataa waxaad wadid, dee waana iska bilow, weli lama gaarin.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Cadde Muuse Xirsi.
Horta midna dembigeeda waxaa iskale dadka reer Puntland oo iyagu kala qaybsan. Puntland horta wax laga qaadayaa ma jiro. Dad baa yidhahda xaggaa la qabsaday, magaaladii la qabsado saacado 2 beri 3 beraa la joogaya, ma jirayso. Nin intuu yidhaahdo waa qabsaday ma dhici karayso. Dowladda hal baa laga rabaa inay tixgeliso. Qabiil waa jiraa, laakiin Puntland waa idiin sheegayaa ee dad la xukumo oo ka fiican ma jiro. Cadaaladna waa ay rabaan. Ragga la tixgelinayana waa inay noqdaan odayaasha kaaba qabiilada, inkastoo hadda ay noqotay isim iyo kaaba qabiil iyo boqolaal ay noqdeen.
Dhanka kalena waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Injineer Axmed Ismaaciil. Ugu dambeyn
Maalin dhaweedu hadlaayay, isagana wuu sheegay maraan hadda is aragnay, wuxuu yidhi haddii lacag la helo, lacag la sheegay oo macaawina aanu helo, waxaanu u siinaynaa ahmiyadda koowaad jid iyo ceel. Soomaalidu waxay odhan jirtay markii meel laga hadlaayo, odayaal baan nahay, waxaa la odhan jiray war meeshaas jid iyo ceel toonna male, waa meel xun, lama degi karo. Marka Jid iyo ceel haddaad xoogga saarteen, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan filaynaa in jidadkuna fidaan, ceelashuna fidaan.
Intiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiiradii iyo xukuumaddii dowladda oo uu ka mid ahaa wasiirka ku-xigeenka maaliyadda, wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo wasiirka ganacsiga. Halkaasina waxay aada ugu mahadnaqeen dhammaan jaaliyaddii ka soo qayb gashay xafladdanna u qabatay soo dhoweyntahayd. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi soo gunaanaday xafladda madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Taasaa keentay marka inaanu anagu hadda emphasize garayno in infrastructureka dalka wax badan laga bedelo, gaar ahaan airportooyinka, dekadaha iyo jidadka in isbeddel lagu suubiyo. Waa wax u badan, waa wax u badan u baahan dhaqaale tiro badan oo Puntland ka baxsan, u baahan inaan loo baryo tago, u baahan innagu wax badan inaan ku tashanno. Waan ka hadli doonaa marar waxyaabaha waxaan qabsan karno oo mararka qaarkood aan u dawarsanahay inay khaldan tahay. Insha Allahu airportka Boosaaso waa la socotaan, tender baanu bixinay, niman la yihahdo Chinese anagu aan jeclahay ayaanu siinay. Reasonkuna sabab kale ma ahayne, dhaqaalaha markaa loo hayay waxay ahayd cidda keliya oo dhaqaalahaas wax ku fulin karta. Aan is leenahayna shaqo fiican ayay qabanaysaa, company fiican oo la yihahdo CCECC ayaanu siinay oo Chinese oo kan dhisaya jidkan xadiidka u dhexeeya Ethiopia iyo Djibouti. Tan kale waxaa weeye in had siduu Cabdi Cabaas sheegay ilmihiina aad noo wax bartaan, dadka wax la baro, inta aqoonta leh oo dowladnimada taqaana wax baratayna aan nagu soo laabatay, inta kale hanoo soo dirinayna meeshooda iska jooga. Ya waxaan rabnaa cidda noo imaanaysa inay tahay cid wax nagu biirin karta runtii, ama dhaqaale nagu biirin karta, ama aqoon nagu biirin karta, ama farsamo nagu biirin karta inay dalka noqoto ayaan rajaynayaa. Dalkiin in la yimaado oo almiina xataa haddiinaan soo guuraynin, bal xagaaga iyo ilmaha iyo familiga iyo in la keeno ayaan rajaynayaa. Wixii facilitation waa dadaalaynaa. Haddii ay rabuuradu suubsamaan insha Allahu waxaan rajaynaynaa in badan oo ka midi inaad dalka dib ugu soo laabataan. Waa idin sugaynaa, waa idin soo dhawaynaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Si kastaba ahaatee, xafladda sida heerka sare ah loo soo agaasimay ayaa ahayd mid si jawi degan ku soo dhammaatay, iyadoo dhammaan dadkii ka soo qayb galayna ay niyadsami ku kala dareereen maadaama ay madaxweynaha Puntland la kulmeen. Waxaana sidaasi ku soo gabagaboobay xafladdii iyo dhammaan martiqaadkii loo sameeyey wafdigii ballaarnaa ee uu hogaaminayay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdirasaaq Maxamed Siciid, Somali Channel, Dubai.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ayaa wadajir waxa ay u fureen tababar loo qabtay dhakhaatiirta xanaanada xoolaha iyo madaxda maxjarada. Warkan Garoowe waxaa ka soo diray Faysal Khaliif Bare.
Tababarkani oo ahaa mid loogu talagalay dhakhaatiirta xoolaha iyo dadka maamula maxjarada lagu xanaaneeyo xoolaha marka la dhoofinayo ee ku yaala deegaanada Soomaaliya, waxaa iska kaashanayay hirgelintiisa dowladda federaalka Puntland, Midowga Yurub iyo kan Afrika oo isaguna gacan ka geysanayay sidii wasaaradaha xanaanada xoolaha ee Soomaaliya ay kor ugu qaadi lahaayeen caafimaadka xoolaha iyo sida looga faa'iidaysanayo. Kulankan waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wasiirka xanaanada xoolaha ee Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan maamulka Puntland oo ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha iyo beeraha. Sidoo kalena waxaa kasoo qayb galay dhakhaatiirta ee ka kala shaqeeya wasaaradaha xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka iyo Puntland iyo weliba madaxda maxjarada ee ku yaala Soomaaliya. Waxaa kaloo shirkan kasoo qayb galay wufuud heer sare oo ka socday Midowga Yurub iyo Midowga Afrika oo kuwaasi oo ka socday hay-adaha sida gaarka uga shaqeeya xanaanada xoolaha. Tababarkani oo ahaa kii labaad oo noociisa oo la qabto sanadkan waxaa markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo haatanna lagu qabanayo magaalada Garowe wejigiisii labaad, iyadoo ujeedaduna ay tahay in la xoojiyo tayada xanaanada xoolaha maadaama xooluhu ay lafdhabar u yihiin dhaqaalaha Soomaaliya. Wasiirka xanaanada xoolaha iyo daaqa dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Saalim Caliyow Ibrow ayaa sheegay in tababarkani uu muhiim u yahay dadka khubarada ah ee ka shaqeeya xanaanada xoolaha, taasi oo caawinaysa inay xooluhu ay noqdaan kuwo caafimaadkooda aan laga walwalin.
Mashruucan waa mashruuc meelo badan loo baahan inaan ka faa'iidaysano. Suu aad u sheegay ninkii AU Aber ku hadlaayay sheegay iyo wakiilka EU sheegeen qodobada naga aadan wax ka qabadka mashruucan, dadka fulin lahaa, dadka ku mintidi lahaa fulinteeda, dadka ka maridha lahaa anaka waay, takhaatiirta waay, Soomaalida joogto waay. Siyaasad guud ahaan Anaka waxaan xoogga saarnay inta anigaan joogo waddankan tababar badan soo qaban jiray. Waxaan xoogga saarnay tababarkas la qabanayo, intaan tababarka la qaban qalabka lagu shaqeyn lahaa horta in la keeno. Tababar dibad lagu soo qaato, markaad soo laabatid aad qalabkiis haysanin, taas cillad weyn ay leedahay. Hadda mashruuca waa lagu bilaabay, qalabkii lagu tababar lahaa waa keeneen, weli ma looma dhama, laakiin dadka rabo inay weydiiyaan, dadka rabo inay dabagalaan waa idinku waad takhaatiirtiin. Yaan la fiirin tabar, yaan la xiisaynin kista dibadda la aaday, shanta beri dibadda lagu maqnaanayo, marka la soo laabto meesha ku bilaabaysa. Marka mashruucan mashruuc inuu ka duwan inuu noqdaa loo baahan yahay. Mashruuc waxaa waaye mashruuc gacan ka geysanaya waaye horumarinta caafimaadka xoolaha, dhinaca fidinta cudurrada iyo kor sare u qaadida tayada.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo soo dhoweeyey inay maanta miis wada fadhiyaan madax ka socota dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa uu sheegay in dhaqaalaha xoolaha iyo beeraha ka soo baxa ay ku filnaan lahaayeen guud ahaan dadka Soomaalida, hase yeeshee aan lagu guulaysan marnaba in arrintaasi la meel mariyo. Waxaana uu sheegay inay jiraan dadaallo dheeraada oo u baahan iskaashi si loo gaadho in laga midho dhaliyo dhaqaalaha ka soo bixi kara beeraha iyo xoolaha Soomaaliya oo in badan kaabi kara dhaqaalaha dadka Soomaalida.
Xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaha ummadda, khaas ahaan Afrika guud ahaan, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaan jeclaan lahaa in laga faa'iidaysto. Waxaan jeclaan lahaa caafimaadkooda, daryeelkooda iyo tayadooda haddaynu sare u qaadno. Waa sida wasiiradu ay sheegayeen inaynaan wax kalaba aynaan u baahanaaneyn. Beeraha iyo xoolaha labada haddaynu culays ka saarno, kuwaasaa shidaal iyo dhaqaale kasta inooga badnaan lahaa. Laakiin nafsi darro, waxyaabaha iska jirjira aawadood inaan la saarin culays fara badan baad moodaa. Laakiin caqligu inuu inoo shaqeeyo oo isgarabsanno oo unitygii la nimaadno Soomaalinimada baa loo baahan yahay si aan u daryeello waxa lafdhabarta. Lafdhabar markaad tidhaahdo, haddii laftaa dhabarka ay wax ku noqoto ama jabto ama xitaa dhaawacanto, xaggiyadaas dhaawacanto, dee ma socon, paralyzed baad noqonaysaa. It means haddii aynaan xoolaheenna daryeelin, dhaqaaluhuna wuu guurguuran doonaa, inana ma daryeeli doona baahida u baahan yahay dadkeenna iyo dalkeenna.
Faysal Khaliif Barre, Somali Channel, Garowe.
Madaxweynaha Somaliland iyo wasiiradiisa arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa kulan magaalada Hargeysa waxa ay kula yeesheen danjira xigeenka waddanka Britain, waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay sidii la isaga kaashan lahaa arrimaha ammaanka iyo dhaqaalaha. Warkan magaalada Hargeysa waxaa ka soo diray Maxamed Aadan Dirir.
Safiir ku-xigeenka dowladda Ingiriiska u qaabilsan dalka Itoobiya, Master Allen, ayaa waxa uu maanta kulamo la qaatay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Kulankan uu la qaatay madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiirro ka tirsan xukuumaddiisa, waxaana kulankaasi oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday saxaafadda la hadlay, islamarkaana u sheegay wixii laga wada hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yoonis iyo safiir ku-xigeenka dowladda Itoobiya u qaabilsan dalka Ingiriiska, waxaana ay labadooduba ka hadleen ujeeddada kulankan iyo wixii ka soo baxay.
Maanta Somaliland si aan uga wada hadallo wadciga iyo duruufaha jira waddanka Somaliland. Waxaan u sharaxnay Somaliland inay tahay ummad nabad jecel, soo dhaweyneysaa inay caalamka ka mid noqoto, go'aansitaageedu muqadas yahay, jecel inaanu noo ayna tahay inay xasiliso waddankeeda gudaheeda, xuduudaheeduna ay caan yihiin lana yaqaano. Hadday Ingiriis yihiinna ayagaa ninkii xuduudaha dhigo dee aada iyo aada u yaqaana. Somalilandna aanay marna ogolaanayn aanay ka aqbalayn in aan meelo laysku haystaa jiraan. Meelo laysku haystaa ma jiro, waddanka gudihiisii weeye. Tegista Somaliland ay Taleex tagtayna waxa ahayd inay dadka doonaya shirka inay ku qabtaan ee qalalaasaha wada ay kala erido. Tiina waanu ku guulaysanay, dadkiina aad bay noo soo dhaweeyeen. Somaliland waxay doonaysaa inay dowladnimada gaarsiiso meel kastoo ka mid ah waddankeeda. Waa dadkayagii, ayagaa noo yeeray, ayagaa na soo dhaweeyey. Waxaanu u sharaxnay Somaliland inay xuduudaheedu ay muqadas yihiin. Dagaal ma rabno, rabshad ma rabno. 23 sanaanu nabad iyo wanaag iyo maamul wanaag ku noolayn. Cilaaqaad fiican baanu Ingiriiska la leenahay, relationship wanaagsan. Hase yeeshee waxaanu Ingiriiska u sheegnay Somaliland xuduudadooduna yihiin qaar mucayana, ayana kuwii ay dhigan yihiin.
Inay nabadgelyadeeda sugayso, inay xil ka saaran yihiin dadkeeda meel kastay joogaan. Hase yeeshee qastiga Somaliland waxa weeye xasilooni, nabad, jaararkanu la noolaano, ama ha ahaato Soomaaliya ama Puntland ama Jabuuti ama Ethiopia, laakiin nabadgelyada dadka reer Somaliland meel kastay joogaan waa mas-uuliyadda saaran, ciddan looga daba fadhiisan maayo.
Somaliland for this invitation to visit Somaliland at this time. As the Foreign Minister has said, the United Kingdom is a strong, close friend of Somaliland. We have long been and we continue to be. Our cooperation with the Somaliland government spans the spheres of the economy, of development, of security, of shared priorities in this region.
Dhanka kalena, safiir ku-xigeenka dowladda Ingiriiska ee dalka Itoobiya waxa uu kulan noocan oo kale ah kula yeeshay xafiiskiisa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, iyadoo aan ilaa iyo hadda warbaahinta loo sheegin wixii laga wada hadlay. Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Shirkii ka dhacay toddobaadkii hore magaalada London ee ku saabsanaa dhibaatooyinka dumarka ka soo gaadha goobaha dagaalka ayaa wufuuddii ka soo qayb gashay waxaa ka mid ahayd wasiirka haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqda insaanka ee maamulka Jubba, Marwo Qamar Deeq Xaaji Khaliif. Shirkaasi kadib ayaa haweenka ka soo jeeda Jubbaland ee degan dalkan UK waxa ay Qamar ugu qabteen magaalada London xaflad iyo casho ay ku soo dhoweynayeen.
Munaasabadda caawa halkan aan isugu imaanay waxa ay tahay inaan ku soo dhoweyno Marwo Qamar Deeq Xaaji Khaliif. Run ahaantii farxad weyn bay inoo wada tahay inaan munaasabaddan ka soo wada qayb gallo, maxaa yeelay hoolkan waxaan u malaynayaa waa markii afraad oon ku qabanno munaasabad looga hadlayo ama arrimo ku saabsan Jubbaland. Waa wasiiraddii ugu horreysay ee maamulka Jubba ka imaata ee dibadda soo aada. Runtii fursad bay innaga inoo tahay, innagaa ugu horreyna inaan farxaddaas aan helno.
Soo dhowow wasiiradda Jubbaland ee haweenka iyo arrimaha qoyska un baan leeyahay. Waxaa timid London, dadkaagii baa u timid, ehelkaagii baa u timid, jaaliyadaadii baa u timid. Waxaan leeyahay soo dhowow, gacmo furan iyo qalbisan ku soo dhowow. Dumar ahaan haddaynu nahay, waxaa wanaagsan inaynu ka shaqayno midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo maamulkan hadda dhismay ee ah curdinka ee soo koraya in aynu ka qaadano arrimaha samafalka. Hadday ahaan lahayd caruurta iyo haweenka oo aad iyo aad maalin walba aad moodid in lagu hardinayo, baan anigu leeyahay inaynu ka qayb qaadano, taas baanu leenahay.
Waxaa naga rabaa oo macnaha hadda aan isku booraaminaynaa oon isku sheegaynaa in aan ka qayb galno dibudhiskii waddankeena. Alxamdulilaahi, maanta waxaan leenahay ciidan, waxaan leenahay dowlad, waxaan leenahay maamul adduunka laga yaqaano, waanan ku faraxsannahay arrintaas. Laakiin waxay u baahan tahay faanoole, waxay dhihi jireen fari fari kama qodno. Weligay waxaan maqli jiray faanoole fari kama qodno, ilaa haddana fari kama qodno. Kismaayo maamulkeeda iyo Jubbooyinka iyo Gedo maamulkooda fari kama qodno. Waxay u baahan tahay sabotation weyn u baahan tahay. Sabootkan waxaa laga helaa niyad ahaan keliya, lacag ma aha. Maskaxda marka laysu geeyo, aqliga marka la isku darsado, qalbi midaysan waxay keeni karaan in fikrad wanaagsan ay keento. Fikrad wanaagsan haddii la helana, waxaa la heli karaa maamul wanaagsan. Marka waa inaan ka shaqeynaa ka jaaliyad ahaan arrimaha dib u dhisidda waddankeennii.
Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Mahad weyn baan idinkaga wadnaa iyo salaan madaxweynaha, muxuu ahaaye, Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam. Haddaad tihiin gabdhihii reer Jubbaland, waa laidiin soo salaamay iyo muxuu jaaliyadaha Jubbaland ee halkan joogaan iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Salaan kadib, haddii annaga idinkaan idiin soo booqan, horta marka hore halkan waxaa u nimid arrimo la taxluuqa haweenka oo loogaga hadlaya adduunka 337 dowladood oo iskugu timid halkan London.
Xuquuqul insaanka iyo kufsiga ka dhanka ee gabdhaha adduunka lagu kufsado qayb baan annagana ka ahayn haddaan nahay Jubbaland ama Soomaaliya. Aniga ayaa Jubbaland u socday, gabdho badan oo wasiiro kalena way la socdeen oo gobolada dhexe iyo dowladda federaalka ka socday. Marka haddaa aad tihiin gabdhihii Soomaaliyeed ee maanta jooga UK, anna aan u yeeshay inaan muxuu ahaaye nasiib u yeeshay inaan la kulmo, waxaan idiin sheegayaa soo dhaweynta maaha keliya xafladdan aad ii samayseen maanta. Jubbaland waxay idinkaga baahan tahay soo dhaweyn intan ka weyn. Waxaad idinka xaq u yeelateen oo saa ugu qurux badantihiin oo saa ugu cadcad yihiin in aad maanta ku noolataan boqoradan hoosteeda oo carruurtiinnii iyo idinkaba aad heshaan nolol idinku filan, in carruurtiinnii ay iskuulla idin dhigtaan, kii dhag laga qabto dhakhtar helaya, cunnada kan ma rabo, kan ma rabo, kan ma rabo ay ku nool yihiin. Sidaa u qurux badantihiin oo dharkiina guryaha ka batay. Waxaad arkaysaa gabdho Soomaaliyeed oo idinka idin lamid ah oo nasab iina dheereen, la arko diin iyo akhlaaqna inayba kaa badan yihiin, Ilaahay ka cabsinana kaaga dhow yihiin, in ay la-yihiin carruurtooda maray u xiraan iyo isbitaal warkiisa iska daa, iyo in qutulyoonkii maanta hooyadaas intay gurigeeda inta fiiriso inta fiiriso inay xataa biyihii ay gadan weyso, xataa iska daa cunno inay biyo gadan weyso. Yacni 24 sano ayuu dadkaa dagaal ku socday, marba qolo horle ayaa soo maraysay, noloshii adduunka ayaa dhulka ku dhacday, hooyooyinka dhakhtar ma helaan ay ku dhalaan. Waxaad arkaysaa gabar yar oo markii fool qabatay oo dhakhtarkii loo ordayo oo la rabaa in laga soo dhaliyo oo baabuur lagu qaado la waayo, gaardameer intii la saaro isku go'do. Marka haddaad tihiin gabdho muslimiin ah oo weliba gabdho Soomaaliyeed ah, hooyana ay intiina badan aad tihiin oo wax dhasheen, caruur iyo naag walba ilmaha ay kasoo ogtoosayso, waxaa ladinka rabaa gargaar deg deg ah.
Duqa magaalada Boorama ayaa si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey magaaladaasi kadib markii uu ka soo laabtay booqasho uu in muddo ah dibadda ugu maqnaa. Sida warkan ay ku faahfaahinayso Sucaad Jaamac Qalinleh oo Boorama nooga soo dirtay.
Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal maayirka degmada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, oo in muddo aba safar ugu maqnaa dalka dibadiisa, kaasoo kusoo gaalabixiyey magaalooyin ka mid a qaaradda Yuruba, isaga iyo qaar ka mid a maayirada degmooyinka Somaliland. Soo dhoweynta maayirka maanta loo sameeyey ayaa looga hortegay degmada Dile ee ka tirsan gobolkan Awdal, isagoo loo soo gelbiyey magaalada Boorama. Intii uu ku sugnaa deegaanka Dila ayaa wuxuu halkaasi salaan sharaf kaga qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan ee halkaasi ku sugnayd ee sida diiran usoo dhaweysay. Waxaa loo soo gelbiyey magaalada Boorama, halkaasi uu ka hadlay fagaaraha khayriyada. Munaasabadani soo dhoweynta ayaa waxaa kasoo qayb galay haween, dhalinyaro, salaadiin, siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad iyo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Ugu horeyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Boorama, Mudane Maxamed Maxamuud Faarax Dheerayste, wuxuuna uga mahad celiyey sida diiran ay bulshadu usoo dhaweysay maayirkooga. Isagoo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Aan si qiimo iyo qaaya leh ugu soo dhoweyno Maayar Saleebaan Xasan Xadi degmadiisii uu maamulka ka ahaa, oonu leenahay welcome to your home. Ku soo dhowow degmadaadii, gobolkaagii, dadkaagii, adigoo aanu kugu hambalyeynayno guusha Ilaahay kula soo kulmiyey ee ah in aad maanta wixii ugu qiimaha badnaa ee dhalinyarta ahaa ee gobolka aad ka soo farxisay, oo maanta Ilaahay kugu guuleeyey garoon heer caalamiya, oo aan leenahay waa hambalyo.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta iyo waxgaradka gobolada galbeedka Somaliland, wuxuuna sheegay:
Maanta sharaf inoo ah inaan soo dhoweyno meeyarkeennii aan jeclayn, Saleebaan Xasan Xadi, oo aad ogeydeen inuu muddaba inaga maqnaa. Wuxuu inoogu maqnaana ay tahay horumarkii gobolka Awdal iyo degmada Boorama. Waxaanaad ka dharagsantihiin inuu waxyaabo fara badan oo wax ku oola uu inoo soo hooyey.
Gabagabadii iyo gunaanadkii ayaa waxaa munaasabadaasi soo afmeeray maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, wuxuuna ka warbixiyey safarkii uu dalka uu dibadiisa ugu maqnaa iyo waxyaabihii ay kasoo kororsadeen, isagoo halkaasina ka sheegay inay soo kordhiyeen garoon kubadda cagta ah, kaasi oo loo dhisi doono si heer caalami ah, ayna ka faa'iideysan doonaan dhalinta ku dhaqan magaalada Boorama. Wuxuuna ugu bishaareeyey sida ugu dhaqsaha badan loogu dhisi doono garoonkaasi. Isagoo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan u soconayna ma ahayn dana annagu aan leenahay oo gaara. Waxayn dantii aad idinku lahaydeen. Maxaan ku guulaysanay oo Ilaahay haddaba noo soo dhiibay? Wuxuu Ilaahay noo sikhiray oon ku soo guulaysanay waa midda koowaade, degmadii Boorama inaan soo mataanayna degmo ku taalla Sweden oo la yidhahda Safqo. Waxaa kaloo aanu ku guulaysanay in degmada Boorama laga dhiso garoonkii ugu caalamsanaa Somaliland.
Si kastaba haatee, munaasabadani ayaa waxay kusoo gabagabowday jawi heer sare. Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland ayaa booqasho waxa uu ku tegey deegaanka Ceelgeel, halkaasi oo la sheegay in ay ku aasan yihiin waxyaabo taariikhi ah, sida warkan uu mar kale ku faahfaahinayo wariyaha nooga soo warrama magaalada Hargeysa, Maxamed Aadan Diriir.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, Injineer Cali Siciid Reegal, ayaa waxa uu maanta booqasho rasmi ah ku tegay deegaanka Laasgeel oo ku dhowaad 20 kilomitir dhinaca bari kaga toosan magaalada Hargeysa. Wasiirka ciyaaraha ayaa intii uu safarkan ku guda jiray waxa uu kormeer xaalad indhaindhayn ah ku tegey goobta taariikhiga ee aasaarta Laasgeel oo in ka badan 3000 oo sano ay dad ku noolaayeen, islamarkaana ay ku xadhan yihiin farta iyo sawirada ay dadkaasi raadkoodu ku reebay deegaanka, iyadoo ay meeshaasi tahay meelaha ugu waaweyn ee Somaliland dalxiis ahaanta loo tago. Wasiirka ciyaaraha Somaliland oo kormeerkan ay ku wehelinayeen saraakiil ka socda wasaaraddiisa ayaa markii uu kormeerkaasi soo qiimeeyey waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoo sheegay in wasaaradda iyo xukuumadda Somaliland ay tixgelin weyn u hayso goobaha aasaarta qadiimiga ku yaalaan sida degmada Laasgeel. Waxaana wasiirku yidhi isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Runtii waxa weeyaan maanta halkan aan soo gaadhnay Laasgeel oo ka mid ah goobaha taariikhiga ah ee Somaliland ay leedahay oo ah dhulkeena ugu muhiimsan. Somaliland waxay leedahay meelo badan oo taariikhi ah oo taariikh badan ku duugan tahay, iyo meelo badan oo iyaguna ah dhulka ay indhuhu ku doogsagaana dalxiiska ah, labadaba way leedahay. Runtii goobtan aynu maanta joognaa waa goobtii Laasgeel. Waxaan u nimi inaan eegno hadday wax dayac iyo dhibaato ay haysto sidii wax looga qaban lahaa iyo xaaladdeeda guud sida ay tahay, shaqaalaha joogaa sida u shaqaynayaan. Kormeer ayaanu ku nimi. Insha Allah waxaannu ku rajo weynahay wixii u baahan in wax laga qabto inaanu wax ka qabanno haddii Ilaahay idmo. Waana meel u baahan cid kasta, hadday tahay dadka deegaanka ee meesha degan, hadday tahay shaqaalaha, hadday tahay hay'adaha dowladda, dhammaan cid kasta waa meel ay tahay in la daryeelo oo la ilaaliyo, oo haddii la arko cid xumaynaysa ama wax ku wataba dee waxa weeyaan sharciga la mariyo, oo ciddii la arko iyadoo ama wax ku samaynaysa ama si khaldan u isticmaalaysaba waxa weeye waa in sharciga la mariyo lana ilaaliyo iyada iyo dhulkeena kale ee qaaliga ah ee la midka aba. Marka waxa weeyaan runtii waxa weeyaan waa meel aad iyo aad u qurux badan. Waxay ka mid tahay meelaha dalkeena dalxiisayaashu markay yimaadaan ay aad iyo aadka u xiiseeyaan. Insha Allah biidnillahi kariim xukuumadduna waa ogta waxay ka mid tahay meelaha iisha ku haysa inay wax ka qabato haddii lahaydmo ayay ka mid tahay. Marka insha Allah haddii lahaydmo waa goobta taariikhiga ah. Waxaynu ku rajo weynay dhammaanteenba inaynu ilaashano dhulkeenna, taariikhda iyo dalxiiska iyo waxyaalaha muhiimka ee ku duugan in la ilaashado, oo dhammaanba qaranka iyo dadweynaha reer guuraaga, kuwa magaalooyinka jooga, kuwa tuulooyinka jooga, ciidamada booliiska, dhammaantoodba inay gaadh ka qabtaan. Waayo taariikhda, waxyaalaha taariikhda ah, waxyaalaha dalxiiska, macdanaha, waxaasoo dhan waa waxa dee qaranku ku horumaray, qaranku iska leeya weeye. Cid kastaana waxa looga baahan yahay inay gaadh ka noqoto oo ay ilaaliso oo ay soo sheegto Hadday ku aragto meel ama dayac ka jiro ama dad wax kaga wadaan oo ka xumaynayaan, inay soo wargeliso oo wasaaradda iyo xukuumadda iyo booliiska ciddii ugu dhow marba inay usoo sheegaan. Taana intaasaanu ka codsanaynaa.
Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Xaflad lagu sagootinayey ardaydii dhammaysatay dugsiga sare ee magaalada Dhahar ayaa waxaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi, sida uu ku faahfaahinayo Axmed Deeq Maxamuud oo warkan ka soo diray magaalada Dhahar.
Dugsiga sare ee Dhahar Public Secondary School ayaa lagu qabtay xaflad taasoo lagu soo gabagabeynayay ardaydii ka qalinjabisay sanad dugsiyeedka 2013 2014. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan bahda waxbarashada degmada Dhahar, waalidiinta, dhallinyarada, cuqaasha, culimaudiinka iyo weliba marti sharaf aad u tiro badan. Sidoo kale xafladan ayaa waxaa ka dhex muuqanayay hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, taasoo ahayd mid lagu saagootinayay ardaydan qalin jabisay.
Halkani waxaynu isugu nimi qalinjabinta ay qalin jabinayaan dufcaddii shanaad ee iskuulka Dhahar Public Secondary School. Dugsiga sare ee Dhahar ayaa qaybtii dambe markaa ugu dambeysay weeyaan. Waxaa ka horreeyey afar dufcadood baa ka horreysay oo waxa weeyaan Ilaahay mahaddiisiina markaa afartii ka horreysayba oo haddeer qaybtood ay magaalada joogaan iyagoo jaamiciyiin ah oo ka kala yimid jaamacadahoodii fasax ka soo qaatay, qaarkood waxbarashadoodii sii wata oo weli aan fasax qaadan ahaayeen. Markaa raggii ku bilaabay in markaa waxbarashadani lagu barto daasado lagu barto, haddeerna waxa weeyaan waxaa lagu jiraa guryo waaweyn oo aad u ballaaran oo waxa weeyaan markaa aad u cajiib badan oo magaaladaba aan ka dhisnayn. Taana waxa weeyaan waa mahad Alle subxaanahu wa tacaala.
Munaasabadan oo kale haddii la isugu yimaado, waxaa waajib ah in la isku baraarujiyo awalan cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala ina abuurtay ee nicmada inagu manaystay ee isugu keenay galabta inagu kulmiyey munaasabadan ardaydan lagu sagootinayo.
Waxaan idinka rajaynaya haddii aad ardayda ka baxday oo laydinku soo tabcay oo waalidkii idinku soo tabcay inaad halkaa ka sii wadaan oo aanan berrito maqal qaarkood waxa lagu sheegay magafe. Arrintaas waa taxdiir iyo tambiih. Waa inaanu maqalnaa dhakhtarray noqdeen, waa inaanu maqalnaa injineerray noqdeen, laakiin waa inaanaan idinka maqal qaar baa lagu sheegay halkaas. Waa khasaaro iyo nagsa iyo dhibaato xoog leh.
Badnaa ee hooyooyinkii soo koriyey ardadatan asluubta badan oo qiimaha badan oo sharafta iyo qiimaha iyo hiimada loo hayay ka muuqato xafladda tan ballaaran. Waxaan u bogaadinayaa waxaa la wasaaratu tarbiyatu wa tacliimiya. Tarbiya waxa waxbarashada ka horeeya waxa weeye waa tarbiyadda.
Ardada qalin jebisay sanadkan 2014-ka oo loo sameeyey weeye ujeedadeedu, iyagaana lagu sharfayaa. Annaguna muxuu ahaa haddaan kelmad yar iyaga idhaahdo, waxa weeye horta ardada dhammaysatay aad iyo aad baan horta idin hambalyeynaya, laakiin waxaan idin leeyahay hawli kama badna, weli hawshi ma dhowa runta marka loo ego, waayo 12 sana dhamaysateen, waxaa idiin dhiman 4 sano oo kale.
Waxaan leenahay maanta maalin ay nooga farxad badan tahay ma jirto. Maanta waa maalintayadii, sababtay tahay carruurtii aanu dhalay ayaa noo dhammaysay dugsigii sare, waana liibaan adduunyada tii lagu farxi lahaa amase hoodo iyo barwaaqo noo dhalin lahayd iyo nabad.
Intaasi kadib ardayda ayaa guddoonsiisay shahaado sharaf ay ugu talagaleen macallimiinta horey wax u soo bartay. Si kastaba ha ahaatee, xafladan ayaa ahayd mid indhuhu aad u soo jiidanayaan maanta. Waa Axmed Deeq Maxamed Xuseen, TV-ga caalamiga Somali Channel, Dhahar.
Khiyaartana daawanaysa warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Channel istuudiyihiisa magaalada London, waan idinla socodsiinaya anigoo Mustafa Cabdi Xuseena. Maanta intaa haynoo joogo. Inta warkan mid lamid aynu ku kulmi doono, dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.